Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 18-ka bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 261aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 104 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2006-dii qarax khasaare badan dhaliyay ayaa lala egtay kolonyo galbinaysa madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, xilli uu kasoo baxayay xarun ay ku shirayeen baarlamaankii xilligaas shaqeynayay. Ra-iisul wasaare xilligaas Cali Maxamed Geedi oo maanta oo kale hadlayna waxa uu sheegay in qaraxaas la doonayay in madaxweynaha lagu qaarijiyo, hase haatee uu ka badbaaday. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa magacaabay guddi ka koobnaa 15 xubnood oo baaritaan ku sameynayay kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkaas ay dowlada Soomaaliya u gacangelisay dowlada Itoobiya iyo go-aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1812-kii inta badan caasimada Ruushka ee Moscow ayaa gubatay, waxaana ku geeriyooday dabkaas in ka badan 12,000 oo ruux. Maanta oo kalena sanadii 1911-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Ruushka Pyotr Stolypin ayaa u geeriyooday dhaawac sanadkaas kasoo gaaray rasaas lagu dhuftay isaga oo booqasho ku jooga caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Maanta oo kalena sanadii 1934-tii dowladii xilligaas ee Sofiyeetka ayaa ku biirtay ururkii Dowladaha Midoobay ee waadanba loo bixiyey Qaramada Midoobay. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii gantaal ay ciidamadii badda Jarmalka ku dhufteen markab kale oo Ingiriiska lahaa ayaa sababay dhimashada 500 oo askari oo British ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1961-kii xogayihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaas Dhaag ayaa lagu dilay dalka Congo oo uu dhexdhexaadin uga socday kadib markii lasoo riday diyaarad uu la socday. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.